Damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, dib u joogsi diide, waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku
Lahayn adigan doonaye, derajaanan helin isku daadinaye, daacadad dusigii ka doorbidaye, doonaayo dabaylina daar ka dhistay ku dila wuuna soo degdegaaye, damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, dib u joogsi diide, waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku leebsiin, dib u joogsi diide, waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku leebsiin. Deequdaayinku siin adigaw duudaye, tuuku dooredahayd iska diidaaye, daacadad dusigii ka doorbidaye, doonaayo dabaylin adaar ka dhistay, damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, damacuu ku dila.
Isha lagu soo doortay aniga iyo Ducaale yaa ka joognaa, aniga walaalkii Ducaale yaa halkan nimidnay. Halkanna waxaan niigu nimidnay wax kale maaha, waxaan dariiqaa dheer u soo marnay si aan u ogaanno xaaladdiinna nololeed, xaaladdiinna nololeed si aan u ogaanno ayaan intaa u soo marnay. Waan ognahay dhib badan inay jirto, waan ognahay dhulkeenna inna naga soo wada barakiciyey, waan ognahay inna naga soo barakiciyey, ugu dambayn cundhufiyo iyo dan la helay. Hase ahaatee Ilaahay rag buu naga dhigay. Ciisena waa kii dhowaan tashaday ee wuxuu ku tashaday inuu Ciise isku gurmado, in uu Ciise isku gurmado, inuu dhulkiisa difaacdo, inuu dhulkiisana soo ceshado ayuu Ciise ku tashaday. Marka hadalka anuu niguma badinayo, arrintaanu nimidnay waa arrintaa dee xaaladdiinnana inaan ogaanno wax dee inkastoo aan 24-ka saacadood niga war hayno, uu telefoonku 24-ka saacadood aan wada hadalno, haddana waxaa dee muhiima oo qasab ah inaan dhex joogsanno oodna aragtaan in annagu inaan maanta aan halkan waxaan u soo marnay waa iniga daraaddiin, waa difaaca dhulkeenna iyo dadkeenna. Dhibaatooyinkana waan wada ognahay. Xilligaa wixii aad nagu daraysaanna ee hadala, wixii aad sheeganaysaanna, waxaan u joognaa meesha inaanni dhegaysanno. Dhegaysioo qura maahine, sidii guddidan maanta uun la doortay, dhowaantan uun la doortay, si ay wax ugu qaban lahayd dadkooga, kuwa barakacay iyo kuwa kaleba. Xilligaa anuu hadalka aan dee odhanayo waa intaa. Inta dambe walaalkay baan uga bixi, Ducaale. Waayahay, hadalka idinkaan nii wareejinaynaa. Dee socod horena waan leenahay, inaan dhulkoo dhan marnana waan doonaynaa. Dee waa kaa warkayo, dee waanni dhegaysanaynaa. Dee wakaa hadalku halkii nuu soo wareegay.
Gudoomiye Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddida iyo aabayaasha noo imiday ee dhowaan la doortay ee bulshadoodii inay dhex maraan ay baahidooda iyo say u dhiboon yihiin inay dhex tagaan u yimiday, waad ku mahadsantihi marka koowaad. Marka labaad, hadda ka hor dee way jireen guddiyo fara badan oo Ciisaha u magacaaban, laakiin ma dhex iman. Waxyaabaha dhibaatooyinku ka yimid waxaa ka mid ahayd aragti la'aan ay dadkii arkin, baahida iyo godololada jirto ayna arag, dhibahana soo maray bay ka mid ahayd. Marka imaadkiina horta aad baan ugu faraxsannahay.
Marka xigta dee kolley warka waad haysaan, dadku uu barakacay. Afcasada nimanka aan joogno dad aad u badan baa joogo oo dadkii colaadda ka soo barakacay iyo dad caydh ka soo barakacay labadaba way ku dhan yihiin. Saa daraaddeed wakhti aan 10 bilood ka sokayso dad ay ugu dambaysa raashimaa jiro. Dadka bulshada halkan degan marar dhexdanay dowladdu wax u keentaa, kolkan siinayna ay hantidii bulshada ay bulshadu qaadanayso quudarray u dhinteen oo dadkii soo barakacoon. Horta xaggaa dhaliilshaasi way jirtaa. Hadday wax jiraan dadku qaraf iskugu tego daraaddeed baa loo dhaafiyaa. Qarafna in badanoo barakacaa fadhiyo, laakiin inta halkan joogtaan anuu ka hadlayaayo waa dhibaatooyinka jira ka mid tahay iyadana in la ogaadaan odaya ku buurin. Midda kale dee odyaha noo imiday ee gurdida noo timiday inay jiid walo Ciisuhu uu fadhiyo isgarab taagaan, wixii looga baahan yahay, wixii Ciisuhu dhan walba uga baahan yahay inay kaagabtiraan baan ku daraya. Raggii jiidda jooga Forof baa ka mid ah ayaan ku ogeyna qabalaha Afcase, isaguna uu ku daray. Waxaan leenahay inay isgarab taagaan oo meel wal oo la fadhiyo raashin gaara loo dhigo, wixii difaaca laga warhayo badda qanyara fofoxun maayna, wixii kale difaacee weyne lala garab joogsanaya Ciisuhu ka mid yahay lagu eryanayna in lagu daraan ku darayan waan ka baxay.
Bismillah, alxamdulilah. Ma kacaya fadhigan ku celinaya aniguna waan celin hadalkaa. Waxsan Allah naga dhawaajiyo intii ay curadadu soo duceeyeen, ducada Allah noo aqbalo. Ilaahay baana baday ee tani ee Allah nabadgelyo na siiyo. Nabadgelyo gacanta Ilaahay baa ku jirtaa. Ilaahay cibaadadiisa ha noo macaaneeyo. Ilaah salaada noo macaaneeyo dhahda. Allah noo macaaneeyo. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay fikirkaa Xaaji waan ka duwanahay. Sababtaan uga duwanahay, anigoo cargiis isaga ku ahayn oo ka xumayn hadalkiisa, oo isaguna baahi jirta uu sheegay, baahidaa jirta uu sheegay way jirtaa, wixii ay jirto waxba ayaan laga qaban baan leeyahay maanta. Waxaayay baahida ay jirto haddana wallaahi islaan habeen qadda ma jirto. Ilaahay wixii gurigaaga raashinay aalin, wa fi samaa'i risqukum wamaa tucaduun, arsaaqda Ilaahay baa u qoro, way cunaan, way dhamaan. Maanta xaaladdan taagannahay, Aadan Allaalow, waa ka aad noo timiday. Ilaahay baa inoo kaa keenay, ficil iyo damiir baa inoo kaa keenay. Ficilkaa iyo damiirkaa Aadan Allaalow ay shacabdaraad lagugu xulay ee ku wado wixii baahi taalla jiidda maanta galbeedka City, Ilaahay ha kuu fududeeya, ka qabo. Waa kow. Waa qodobka labaad, Daymeed waa lix saldhig, Duunyarna waa toddoba saldhig. Dhulka Canfartu saldhigay ku qaadatay, fadhaysa ay fadhaysatay ku qaadatay. Kow, difaacu waa inuu noqdaa hub weeyaan nuuciisa kala duwan, wixii Ilaahay nikarsiiyo eed kartaan, hubka nuuciisa kala duwan oo ay mudho u yar yihiin, qoryaha waaweynna u badan yihiin. Waa kow. Nuuca labaad ee difaacu soo galayo, dadka saldhigga joogo baahidoodii ay cunayeen waa in la helaa. 300 nin baa joogto, 400 nin baa joogto, saldhiggiiba ka soo qaad. Waa inaa baahidoodii la helaa, kabahooga la helaa, dharkooga la helaa, hungurigooga la helaa. Difaaca soo raacayo dhulka hadday soo raacdo saddexaad, waa inaa la helaa ninka jiidda jooga qoriga haysto 3 bilood, 4 bilood islaantiisa iyo ubadkiisa wariya waa u hayn, dhuufayska ku jiro odacaliga aayo, naagtiisa taalla sakili amba geedogaas amba Afcase amba Kaaha taallo ee waa inay raashin heshaa. Ninka jooga maaha islaantiisa la joogo, ninka halkaa joogo iyaa mudnaan tale. Muxuu ku leeyahay? Ninkan wuxuu hor joogaa cadowgii. Ninka adhigiisa la jooga, islaantiisa la joogo, isagaa ka mudnaasan. Saddexdaa labar haddii la helo, difaacii dhulka wuu iman, weerarkiina waa la qaaday, arladeedina waa la qaban. Laakiin wixii yimid ee raashin ahaa, ninka muxumaalo joogo iyo ninka jiidda ku jiro haddaad sintid, islaantii ninka jiidda ku jira waxay odhan: "Maxaa kaa maqan? Bariisaba waa la siiyey shalay bariiskii, anigana dee waa kan waxa laga xoolihii dhan iga maraan waaye. Ma keligaaba dhulka lagaa qaadan? Intanbaa intaabaa ninka irbadaynayso, maxaa gadi kaa maqan?" buu leeyahay. Waxaan anu leeyahay difaaca dhulka ha la galo, saddexdaa arrimood ha lagu galo. Tan labaad, bulshadan ha la abaabulo. Ragga intaa la eg ee arlada jooga, tuulo kastood aragti intaabay leeyihiin, waa inay socdaan, ay saldhigyada tagaan, waa inay sida Canfartu jiidda u gashay jiidda u galaan. Haddaad qoriga ridi karayn, kii ridayaa ku raacayo, adu saldhigga tag. Haddaad waxba bixinayn ood bakhayl tahay, kii bixinaya saldhiggu imana bixi. Maskaxda iyo fikirka haddaad adigu shaqadhinayn oo rag uu maskaxdiisu shaqaynayso oo khibradaha leh ayaa jiidda tagaya, adigu raac. Han galbino, ha tagno. Anuu hadalkayga intaan kusoo murtiyeynaya. Waan ka
Dadka jiiddaana ninkaa waa runtiisa. Giraabuus uma ooyayo, wax midaan nahay. Labadaa magaalo baana na daba dhiga. Naagihii way naga soo yaaceen, anna kuma naqaano, jiidna nalama galo. Bal intaan lacag nahayda waa kaa ninkaa weydii sheego unbay 50 nin timaadaa, 400oo nin kolkii la siiyo unbay geedogaa siiya ilaa halkan la timaadaa.
Waar kogu magana hay daba dhigina, amba gooba raashinka amba u soo jabi jiidda. Ilaah bay gabta ragga madaxa ku haynoo igu sii. Anigu daabaa codsada.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaal, horta ta koowaad horta Ilaahay casa wajal ayaa ku mahadinayna. U baahan iska yar aamusa. Ta saddexaad, walaalayaal, Ilaahay casa wajal aabbayaashayaa dadkan abaabuliya ee noo yimida iyo bulshada walaalihiina tashiga noola socda, sida Ilaahay noogu soo waafajiyey inay noo yimaadaan ayaan uga mahad celinayna. Lambarka saddexaad, walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala to dhulka asagaa na siiyoo na dhigay. Dhulkaa Ilaahay u na dhigay dadka daalimiinta ee haddana muslimiin sheegana naga qaadanayo, waxay nagaga qaadanayaan waa ismaqal iyo male. Arrintaasay naga qaadanayaan. Kow, waxay naga qaadanayaan waa ismaqal. Ta labaadna waa casiime iyo go'aan ay qaateen. Ta saddexaad ee ka dambaysa waxa weeyaan tiirsiime ay hayaan oo dawlad iyo kilalkooga ay ku taageero ka hayaan. Marka codkayga waxaan ku murtaynaa, walaalayaal, mashaashuq waxaa ma taree, aabbayaashaa noo yimiday karaamkooga sidaa walaalahey bay carab ku soo dhifanayaan. Meel wala oo saldhig yahay ina ay xoog siiyaan, ay ciidan iyo raashin iyo hub intaba lagu awoodiyo. Meel waloo saldhig u baahana in laga fikiro si saldhig looga samayn lahaa. Taay waataan ka colsanayno aabbayaasha noo yimiday ee inoo socday. Ta gaarkee aheen bulshada dhexdeeda annagu isku dhalinayna, annagaa iskula oo aabbayaasha noo socda annaga dareemi doono oo odhanayo reer hebelusan baa tihiin, reer hebelusan baa tihiin, ayagaan odhanayo. Wixii dhaliil aan isku leenahay qayb ka mid walaalayain carab kusoo dhifanayaan, annagaa dhexdeena tolka isku dhaliilayno. Laakiin walaaladiina noo socotay ee noo timiday, sidaa walaalkii Faarax carab kusoo dhifanaya, walaalaheenna kaliba waar meel waloo saldhig yahana in la xoojiyo, raashin iyo leyse ciidan lagu taageero. Talabaadna kilalkayaga waxaan ka cawaansanaynaa inaan ka doonaynaa inay go'aanna siiyaan, dagaalka lagu galo naguna garab siiyaan, ay naga daayaan xeebowgan damba ay dib noo soo qabanayaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah, waa ka wax walaalayaal.
Aad iyo aad ba umahadsantahay.
In yar oo dhiqil aan odhanayaa anugu intaa waa yidhaahdeen, waxaana ka duwan oo kaleeto ma odhanayo. War waxa weeye, walaalahayow, Ciisuhu madax badan buu leeyahay. Madaxdaa badan wax wax ugu taalla maaha. Kii meel la dhigayba aqal fooqa unbuu ka dhistaa diri dhabe, wuxuu u qabtay ma jirto. Waar waxay ugu horreeya wax la cuno maaha, wax la cuno Ilaahay baa risqa haye. Annagoo waxna cuno dawladina siinin baan odacaligan leynayni. Hub la'aan ba dhibta ugu weynayay taaganta. Hub hana naga garab joogsado waa lambarka koowaad ee dhibaatadu naga haysay. Afar gaari haddii halkaa la soo joojiyo, afar ninoo qori leh ay naga soo dhex baxayn. Taas waan ka baxay hadalkaan intaaba ku
Waad mahadsan tahay. Waayahay, aan nahay guddi iminka un la doortay, waa kii Ciisuhu isku qaybiyey lixdii aqal. Inaan tolkaya dhex tegno oon ogaanno dhibta haysata, oon ogaanno maadaragtay codsigooga, oo berritoole marka aan maadaragtay aragnay jawaabtii Ciisaha aan dee halkeygii marinno iyaan niigu nimidnay. Dee waxaa weeye maantana noqon mayso qudhaatee, waxaan ni imanayno waan nigu soo laami doonnaa, codsigiinnaana jawaabteedii iyaanu raadinaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Nigaa mudan.